Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada casharkeenii Rules of Exponent-ga. Innagaan ku qaadan doonaa casharkan tusaalooyin dhowr ah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Tusaalooyinkan aan qaadanayno waa tusaalooyin aad iyo aad u fara badan. Waxaan rajeyn doonaa inaad si fiican aad uga bogan doontid ruleska. Balse waxaan kaa codsanayaa mar waliba inaad muuqaalka joojisid oo aad adiga isku daydid intaan aniga isku dayin ka hor. Tusaalaha ugu horeeya aynu haysanno, sida ujeedid, waa 4x cubic oo lagu dhuftay 5x squared ama 5x square. Marka aynu joogno marka multiplicationka sida markay joogno, waxaynu sameynaynaa wax kale maahan, waxaynu isku dhufanaynaa wixii isleh. Maxaa isleh? 4 iyo 5 way isleeyihiin oo waa tiro ayay isleeyihiin. Marka 4 iyo 5 ayaynu isku dhufanaynaa marka koobaad, oo waxaynu leenahay waa 20. Labada variable oo islehna waa isku dhufanaynaa. Waa x cubic oo lagu dhuftay x square, oo waxaynu leenahay markaan isku dhufanayna maxaynu isku daraynay powerada. Waxaan leenahay waa x power 5. Tusaale ahaan, haddii aan furfurno qaybtan 4x cubican, haddaan furfurno waa 4 iyo x tan oo isku dhufsan saddex goor nafsad ahaanteeda oo lagu dhuftay intaan 5, x tanna meeqa goor isku dhufsan tahay? Laba goor. So marka wixii islaha isu soo xijinaynaa. Marka maxaynu leenahay? 4 times 5. Dhammaan wixii x aan wax isu soo xijinaynaa. Marka waa 5 x. So marka labadan markaa isku dhufatid, marka maxay la mid tahay? 20. Intaa markaa isku dhufatidna maxay la mid tahay? Waa x ay ka wada sameeyihiin oo baseka ah, jibaaranuhuna meequu noqonaa? 5. Marka macnaha saas waa, laakiin ma sameynayna mar waliba jabro joogno. Marka ma aynan sameyn karno inaynu waxaan silsiladan faraha badan aynu furfurno oo aynu kabacdi sidaas u xalino, because of a lot of time ay qaadanayda. Haddii jibaaranaha uu noqdo tusaale ahaan 10 ka waran, ama 20 uu noqdo, ama 30 uu noqdo, maxaynu samayn karnaa? Marka way sii yaraa adkaanaydaa. Marka waxaynu samayn doonaa oo keliya shortcutkaas ayaynu samayn doonaa. Wixii islehna waa isku dhufanaynaa number iyo number, wixii xarfo islehna waa isku dhufan doonaa. Tusaalaha labaad aanu haysano, sidaa ujeedid, maxaa isleh? Sida ujeednaa number iyo number waan ujeednaa, tiro iyo tiro isku dhufa, iyaga ku bilaab. Maxaynu leenahay ama waxaynu samayn karnaa tusaalaha labaad, sidaa ujeedid, marka maxaynu isku dhufanaynaa? Marka wixii isla hayaan isku dhufanaynaa, laakiin waxaa habboon marka koowaad inaan collect samaynayno, isku aruurino si fudud. Maxaa isleh? Waxaa isleh saddex iyo labo isku keen, 3 times minus 2. Y minuska aan usoo qaatay, minuska haddaa kasoo tagtid wax walba ayaa isbedelaya. Minuska hadduu wato minuskiisa waa usoo qaadeedaa. X sidana soo qaad. Marka x squarean lagu dhuftay times, intaan waa times weli, x ku jibaaran afar. Maxaa inoo haray? Labada y, y lagu dhuftay y kaloo wadata powerkeeda afar. So marka labadan ayaa isle, isku dhufo, waa minus six. Labadanna isku dhufo, waa x power maxaa waaye? Six. Isku darsamayaan. Y-dana hal ka soo qaado, isku dar four iyo hal isku dar, waa five. So marka jawaabta sidan ayay noqota. Marka wixii isleh ayaynu isku dhufanaynaa. Tusaalaheena saddexaad iyo afraad aynu haysanno, tusaalaha saddexaad, sidaa ujeedid, maxaa isleh, maxaan islahayn? Sidaa ujeedid, three ayaa halkaa inoogu qoran number. Number kale maa jira? Ha, kan horgelihiis waa hal. So marka halna waxba markama bedela haddaysan negative oolin. Hadday negative one noqon lahayd, negative three noqon lahayd. Marka three iyo halkaan isku dhufo, meelaha iska yaala ama hortiisa yaala, waxaynu leenahay waa three. Yaa isku dhacayo? X iyo maxaa isku dhacayo? X unmujible. X iyo x no isku dhacayaan oo maxay noqonayaan? Middan square ayay wadataa, middan waxay wadataa jibaarana one ah, way isku darsamayaan. Maxay noqonaydaa? Three. Y-dan yay ku dhacay marka? Qofna, maxaa yeele keligeed waaye. So waxay noqonaya y power fourkiisa ayuu noqonaya marka. So marka 3x cubic times y power four ayuu noqonaynaa marka. Okay, Tusaalahan kale marka, halkan marka waxaan haysanaa negative two lagu dhuftay intaan isku weeran oo jibaaran. Marka sheekada marka halkaan timaado, marka ma waxaan hormarinaynaa marka negative two miyaynu ku furaynaa marka koobaad? Waxaynu leenahay negative two y squarean miyaan leenahay, kabacdi cubiga gelinaynaa? Maya. Meeshan waxaa yaala multiplication iyo maxaa yaala exponent. Yaa order of operation yaa horeeya labadooda? In terms of order operation, waxaa horeeya powerka ayaa horeeya, jibaaranaha. Jibaaranaha ayaynu ku soo xalinaynaa, kadib ayaanu waxaynu ku dhufanaynaa multiplicationka. Oo marka maxaynu leenahay? Multiplicationka sideeda inoogu soconaydaa, negative two lagu dhuftay y square times, maadaama power to power ay tahay, waxaynu isku dhufanayna three ayaynu leenahay. Waxay lamid tahay negative two y, labadan isku dhufo waa six. So marka jawaabta marka waxay noqotay negative two, haddeer markaas ayaan ku dhufanay, y power six ay noqotay. Marka marnaba meesha markay taagan tahay halkaanaan ku bilaabin order of operation, mar waliba maskaxda ku haay, sidaas ula soco. Qaab kale ma jirtaa ama waddo kale looga shaqayn karo markii marxaladan oo kale ay timaado? Waddo kale oo marxaladan tusaalaheena xiga waxaynu haysanaa negative two y squarean oo dhammaan ku jibaaran saddex. Waxaa jira rulekii labaad aynu soo barannay: haddii laba waxyaalood ay isku dhufsan yihiin, a iyo b tusaale ahaan, oo kusii jibaaran tiro, jibaaranahaas kana waa uu ku dhufsan yahay oo ku jibaaran yahay, kana waa uu ku jibaaran yahay. Waa ruleka labaad ayaynu kusoo barana. Marka maxaynu sameynaynaa? Marka waxaynu sameynaynaa, marka waa kala qaadaynaa. Marka negative two ayaynu leenahay ku jibaaran saddex lagu dhuftay y squarean oo ku jibaaran saddex. Marka markaas ayaanu xalinaynaa. Marka negative two oo saddex goor isku dhufsan marka maxaa waaya? Negative two times negative two waa positive four. Negative two ku dhufo waa negative eight. Y squarean oo kusii jibaaran saddex maxaa waaye? Labadaa marka way isku dhacayaan. Marka two times three waa six. Marka waxay noqonaya y power six. Jawaabta sidaas ayay noqonaydaa. Marka ma jirtaa qaab kale oo loo furfuri karo waxaan? Ha, tusaale ahaan jibaaranahan muxuu tilmaamayaa? Tirada intan ku jirta saddex goor inay isku dhufsan tahay. Saddex goor aan isku dhufana. Marka negative two y squarean oo lagu dhuftay negative two y squarean oo lagu dhuftay negative two y squarean. So yaa isku dhacaya marka? Wax allaale iyo waxaa isku dhacayo wixii isdheh. So wixii muxuu ahaaye number to number way isku dhacayaan. Sidaa ujeedid, negative two ku dhufa negative two, negative two, waxaa haysataa negative eight. So wixii jibaaran isku marka variable y ah, y square lagu dhufto y square waa y power four, lagu dhufto y power two waa y, wuxuu noqonayaa y power six. So marka waxaa haysataa negative eight by y power six haysataa. So mid waa samayn kartaa, waa isku soo aruurin kartaa wixii all negative two ah, then wixii y ahna waa isku soo aruurin kartaa. Long process ayay noqonaynaa. Marka tusaalaha xiga marka waxaan haysanaa, sidaa ujeedid, laba qeyb ayaa isku dhufsan. So waa multiplication waa. Marka maxaa kaloo jira? Exponent. So multiplication iyo exponent yaa hore? Saxanta exponent ayaa hore ka soo hadalnay. So let's solve the exponent first, then aan xalina marka multiplicationka. Marka jibaaranaha marka ku jibaaran yahay shantan waa ku jibaaran yahay oo negativekeeda wadataa, xtan waa ku jibaaran yahay. So marka waxaynu leenahay three x squarena meel ku haysanay lagu dhuftay, maxaynu ku dhufnaynaa marka? Bracket weyn aan iska furno, tusaale ahaan negative five power three ah lagu dhuftay x oo power three ah. So soo qaad marka weli three x squarantaadii, kadib waxaynu ku dhufnaynaa marka wixii inta inooga soo baxay. Inta waxay inooga soo baxay minus five oo saddex goor isku dhufsan waa maxay? Five times five waa 25, times five again waa 125. Maxaynu noqonaya? Waa negative 125 Lagu dhuftay xtana maxaa haysataa? Cubic ayaad haysataa marka, x power three. Okay, so marka intaan aad haysatid marka haddeertaa marka waa isku dhufan kartaa. Marka yaa isku dhacayo? Number to number aa isku dhacayo, variable to variable. So three markaa ku dhufatid marka 125 oo negative ah waa negative 375. X square markaa ku dhufatid x power three maxaa dhacayo? Saxan tahay, way isku darsamayaan, waa x power five ayay noqonaysaa marka. Hagaag, tusaalaba tusaalaha ka dambeeya wuu kasii yar adkaanaya sidaa ujeedid. Markan waxaa timid quotientigaa yimid. Marka maxaa xalaa? Marka maxaynu samaynaa? Ma no, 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 waxba ma samaynayna, ma baqayno. Marka waxaan gacmaha ayaynu la galaynaa. Sidaynu wada ognahay, quotientiga haddii laba ka mid ah ay isku base yihiin, poweradooda maxaan ku samaynayna? Waa kala jaraynay, sax? So marka labadaa marka hore isku qaybi, 14 toddoba u qaybi, wixii number number ah waa labo. So marka laba halkaas ku haysatay, marka labada power, marka labadaa maxay noqonaydaa? A power five minus two lagu dhuftay labadan waxay kala go'aydaa waa b power three minus two. So jawaabta marka maxay noqonaydaa? Jawaabta waxay noqonaydaa labo lagu dhuftay a cubic b, sababtaa b de waa saddex laga jaro labo waa hal. So caddeynteeda marka waad samayn kartaa, waxaa oran kartaa 14 loo qeybsho toddobo hadii lagu dhaho proof garee ender no jiid. Eedaa meeqa goor ay isku dhufsantaa? Shan goor. Labo, saddex, afar, shan. I love marka xisaabta sidaan u fududaa, waa jeclaa marka inaan waqti badan ku qaato. B labo, saddex. Meeshaan waxaa haystaa a oo laba goor ah iyo b oo laba goor ah. So b iyo b way isla baxeen, b-dan iyo b-danna way isla baxeen, hal b a kor inoogu saartay. Eedan iyo eedan way isla baxeen, eedan iyo eedanna way isla baxeen. Meeqa ayaa inoo saartay? Saddex. 14 iyo toddobana maxaa ka dhexeeya? Toddoba u qaybi waa labo, toddoba u qaybi waa hal. So marka waxaa inoo saartay labo a times a times a times b oo lamid ah two a cubic b. Sidaas ayay ku timid marka proofkeeda. Okay, marka maxaa haysanaa? Quotient to power aa haysanaa. Marka hadday timaado marka quotient to power noocaana, marka sidaa ujeeda marka bracket waxbaa gudaha ku jiro, korna waxaa kaga jibaaran. Marka maxaynu sameynaynaa? Marka mid weliba goonideed ayaan u qaadi karnaa. Mar waad jirtaa haddii gudaha wax ku jiraan, gudaha waa xalli karaa wixii ku jiray, kadibna jibaaranaha waa saari karaa, sababtoo ah bracket iyo markay timaado exponent, bracketka ayaa xuquuq leh. Order of operationka haddaad fahantid, xisaabta nuucay tahay manipulation waa ku samayn kartaa, waad burburin kartaa. Marka x squarean ayaa waxaa ku wada jibaaran three, two times yna waxaa ku wada jibaaran three. So labada marka maxaa dhacaya? Marka way isku dhacayaan, sax mise isku darsamayaan? Saxantaa, way isku darsamayaan, isku dhowcayaan aan dhihi, sorry. So two times three waa six loo qeybshay. Labadaana maxaa dhacaya? Cubic kan yuu saaran yahay, labadana waa uu saaran yahay, y-dana waa uu saaran yahay. So maxay noqonaya? Labo lagu jibaaray saddex, y lagu jibaaray saddex. So x-teeda weli iisoo guuriyey. So two power three marka maxay lamid tahay? Marka waa sideed y cubic. Sidaa ujeeda marka fiiri, maxaynu haysanay? Quotient to power haysanay, waynu xalina, power to power aa yimid. Sidaa ujeeda power waxaa yimid, rule labaad aa yimid. Waxaan u malaynayaa waxaynu marnay kow rule, laba rule, saddex rule, saddex rule ayaynu marnay marxaladdan sidii u xalina oo keliya. Waxaynu soo gaarnay marka labadeedana tusaale ee ugu dambeeyay. Waxaan jeclaan lahaa horta inaad muuqaalka joojisid, aad adiga isku daydid. Haddii aad labadan tusaale xalisid, waxaan rajeynayaa cashirkan maanta inaad si fiican kaga bogatid. Sidaa ujeedid, waxaynu haysanaa x power n. Nta marka waa maxay? Waa variable number, waa ma naqaan. Marka jibaaran inuu yahay waa ognahay, tiran inay tahay waynu ognahay, qiimo inay tahay.
Balse ma ogin number uu yahay. Marka sideen u xalinayna? Marka halkan maxaa haysanaa? Marka x kala haysanaa, sax? So labada x marka maxaa inoo diidin aan kala jarno? Marka rulekiina aan marno, waxay lamid taa leenahay marka x power n minus maxaan leenahay two oo ku dhufsan y three power n minus four. Keliya sharciga ayaanu marno, wax kale maynaan samaynin. Marka so marka wuxuu noqonayaa marka jawaabta intaan oo keliya ayay noqonaydaa. So n qiimaheeda haddaad ii sheegtid, jawaabta xalin karaa. Mathalan, kaba soo qaadba n inay lamid tahay labo ama saddex ay lamid tahay, saddex ay raado. So saddex hadday lamid tahay, saddex laga jaro labo waa hal. Meesha maxaa inoogu soo bixi karo? X. So meesha saddex waa saddex, saddex ku dhufa sagaal, sagaal afar ka jar marka waa shan. Y power five noqon kartaa. Waa in case hadday tahay n three. Haddii n four noqoto, isku day adiga wixii soo baxay. Tusaalaha xiga marka ugu dambeeya cashirkeena maantay, sidaa ujeedid marka waa power to power, quotientina waa u jiraa. Yeenu hor xalinaynaa marka? Quotientiga ayaanu hor xalinaynaa, divisionka miyaynu xalinaynaa mase exponent? Waa saxan tahay, waxaynu xalinaynaa exponent. Exponent waxaa ka sarreeya oo keliya waa bracket. So bracketka waxa ku jira ma haddaan ka leenaha waa may. Marka waxaynu sameynaynaa, marka waxaynu leenahay laba lagu jibaaray saddex, a laba lagu dhuftay saddex, b saddex lagu dhuftay labo. Oh sorry, meeshan waa laba yaa. So marka dhammaanteed loo qiibiyey a ku jibaaran saddex b squarean. Marka kan markaan xalina, marka laba ku jibaaran saddex wey, mar badan oo kasoo hadalno waa sideed. Laba lagu dhufto labana waa afar. Bna maxaa haysataa? Saddex lagu dhufto labana waa lix. Loo qiibiyey a cubic b square. Maxaa kuu diiday marka inaad adigu isku dayid inta dhiman haddaan kuusoo fududeeyey? Okay, sideeddan waxaa u qaybinayna maa jirto? May, waa sideed. Afartan ayaana ka jaraynaa, saddex ayaynu ka jaraynaa, maxaa inoo soo haraya? Hal. So ayaan leenahay lix ayaan halkan ku haysanaa, halkana labo kala jar waa b power four. Rajeynaa inaa fahantay cashirkeenan maantana intaas ayuu ku egyahay.